Kabtan Ibraahim Traore tan iyo markii dalkiisa ku qabsaday afgembiga, dalkiisa waxa uu qabto wax badan, wax badanna waa uu ka bedelay.
Or the new leader of Burkina Faso. And today I came across a clip where he has made education free from primary all the way to university.
Dadkiisa waxa uu sameeyey waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, dhaqaalaha uu kor u kiciyey, dalkiisana uu ka saaray reer galbeedka. Haddaba kabtankan Ibraahim Traore dad badan oo Afrikaana waxay u arkaan inuu yahay halyey cusub oo ka shaqaynayo midnimada Afrika.
About Captain Ibrahim Traore. I used to also fall for his hype. I am not a big fan of that particular gentleman.
Laakiin Afrika dowlado gaar ah madaxdooda ayaa ninkan kasoo horjeedo, ayagoo u arka in carqalad uu ku hayo ama sumcadoodii iyo sharaftii ay muddada kasoo shaqaynayeen in hadeer uu ka dhigay waxaan waxba ahayn. Dowlado badan ay ka mid yihiin xitaa dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaheeda, arrintaas wuxuu u arkaa inay tahay arrin burbur ku keeni karto Afrika oo dhan. Madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto iyo madaxdiisa waxay u arkaan in Afrikada cusub ama in Afrika la mideeyo aysan ku imaan karin keliya qori, balse ay ku imaan karto nidaam dimuquraadi ah.
We are against any undemocratic removal of any government.
Waxay aaminsan yihiin in horumarka uu yimaado nidaam doorasho iyo dimuquraadiyad.
Coups are not a panacea. They are not a solution to the challenges that we have as a continent.
Siyaasiyiin badan oo Kenya ah waxay kaloo caddeynayaan in Ibraahim Traore awoodiisa iyo dalkii sida u bedelay inay tahay wax la buunbuuninayo marka la eego sida Ibraahim Traore uu u necab yahay reer galbeedka. Balse taa cagsigeeda, madaxweyneyaal badan oo dalalka Afrika ka taliyo ayagu waxay u nacamlayaan reer galbeedka. Inta badan waxaad arkaysa madaxweyneyaal badan oo Afrikaan ah inay u safrayaan dalalka shisheeye, dalalka reer galbeedka, ayagoo mar China kasoo qadaynayo, mar ayagoo kafee la soo cabayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madax kaloo badan oo Yurub ah. Taas bedelkeeda, ninkan Ibraahim Traore wuxuu xiriir la yeeshay madaxweyne kasta oo u arkaya reer galbeedka inay yihiin kuwa caqabada iyo carqalada ku ah dal kasta oo hadda korayo, sida hadda Vladimir Putin oo madaxweynaha Russia ah iyo madaxweynaha North Korea oo hadda dadka inta badan ay dhahaan waa keligii taliye, balse sagan kasoo horjeedo reer galbeedka in wax kasta ay ku sameynayaan inay tahay wax adigu dalkaaga iyo dadkaaga dhibaato ku ah. Kabtaan Ibraahim Traore waa hogaamiye caanka ah Africa oo dhan, waxaana lagu ammaanaa inuu wax weyn ka bedelay dalkiisa, hadday noqoto waxbarashada bilaashkeed saan horaba u sheegay, waxbarashada ilaa dugsi hoose ilaa jaamacadda oo bilaasha, dhaqaalihii oo sii koraya tan iyo maalinka uu qabsaday, warshadihii oo badanayo, dadkii oo iyaga maalgashanayo, wax dowlad shisheeye oo ka habaysa aanay jirin, sida muuqaalka shalay aan soo dhigaba. Muuqaalkaas ayaa markhaati ka dhiganaysaan, isagoo weli dowladaha shisheeye, gaar ahaan Faransiiska oo ku ugu saqajaansan, uu ka buuda la dulmaray, dalkiisana xoog uga saaray. Laakiin xukuumado badan oo dalalka Afrika ah waxay ninkan u arkaan inuu yahay nin keligii taliya ah. Ibraahim Traore xilkan uu ku qabsaday afgembi military, taasoo ah midaan dadka waxba loogu qaban karin. Siyaasiyiinta Kenya oo kale waxay inta badan sheegeen xitaa Ibraahim Traore in xogihiisa ay buunbuunin iska tahay, balse waxaanu ognahay Ibraahim Traore inuu yahay hogaamiye da'yar ah, dagaalyahana, marna aan u jixin jixin reer galbeedka, halka madaxweyneyaal badanna aad idinkoo markhaati ka tihiin ay yihiin kuwo diblomaasi ah, Afrikana ku matala meel walba, kuna xiran sida Maraykanka, Shiinaha iyo Yurubta iyo meel kastoo Afrika dibindaabyada looga dhigayo. Balse xaaladda markay halkaa taagan tahay, innagu waxaanu ka baran karnaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ka mid tahay siyaasadda Afrika inay laba weji leedahay: dad hogaamiyayaal rasmi ah oo kursiga madaxtinimada ku fariistay qaab doorasho ah iyo kuwo xoog ku qabsaday nidaam afgembi ah, sida Ibraahim Traore oo kale. Balse iyadoo halkaa ay taagan tahay siyaasadda Afrika in labada weji ay leedahay, haddana waxaad arkaysaa labada noocba inay sii kala wacan yihiin. Qofka isagoo lagu xamanaya inuu yahay keligii taliye, haddana dadka iyo dalkaba faa'iido ayuu u yahay. Hadda tusaale oo kale, Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dalkeena waxaa lagu xantaa inuu ahaa keligii taliye, laakiin tan iyo maalinkii ninkaas xukuumadda laga dejiyey ilaa iyo maanta Soomaaliya meel horumar loo tallaabsanaya xaggee baad ku aragteen? Waa su-aasha la isweydiinaya. Sax, keligii taliye hadduu ahaa, okay, ha ahaado, balse maanta xaggeenu joognaa? Waxaan ku kala firaxsannahay dalal kale. Kenyaan wada joognaa, Yurub baan u tahriibaynaa, badahaasaan ku dhammaanaynaa. Halka ninkan Ibraahim Traore maanta lagu xamanaya inuu yahay keligii taliye, maantadana fiiri, warshado ayuu dalkiis ka dhisaya, hadday noqoto warshadihii cunnada, hadday noqoto wax walba oo dad dalka u baahan yahay in dalka gudihiisa lagu sameeyo, dowlad shisheeye aan nidaam waxba looga baahan, isagoo iska bixiya deymaha ay ku leeyihiin reer galbeedka o dhan. Sababtoo ah horaaba loo yiri: "Af wax cuna xishow." Marka qof wax uu ku siiyo, qofkaasumaad u ahaanaysaa safiir, qofkaasumaad addoon u ahaanaysaa. Saa darteed mararka qaybtooda waxaad arkaysaa keligii taliyanimada qofka lagu xamanayo inuu ka wacan yahay midka la sheegayaba inuu ku yimaado qaab doorasho ah. Madaxdeena aaway? Annagoo hadda sanadba sanad ka dambe, 4-tii sano mid baan dooranaa, laakiin xaggee baan joognaa? 150 calan baana goor dhow samaysan doonaa. Waxaan kaloo ka baranaynaa warbaahintii brobagandada inay tahay waxaa dalkana burburin karo ama wax dalka korin karo. Tusaale, hogaamiyahan Kabtan Ibraahim Traore waxaad aragtaan baraha bulshada in aad iyo aad loo bumbuuniyo, laakiin wax walba oo ninkan laga sheega 99% xaqiiqa ayay tahay. Haddana laakiin markaa si qoto dheera u raadacaysid, waxaad ogaanaysaa waxa laga sheegaya inay dhab yihiin.
Ammaan kastoo laga sheegay inay dhab tahay, balse wax xumaana aan ninkani lahayn. Bini aadam wuxuu qaldi karaa, hogaamiye xun hadduu rabo ha noqdo, laakiin dalkiisana maanta wax badan buu u qabtay. Dowlado badan oo Afrikaan ah iyagoo 30-meeyo sano, 40-meeyo sano dowlad haystay, dimuqraadiyadii waxaan loo joogin daba ordayay, hal maalin ninkan wuxuu qabtay sanawaad ma qaban doonaan, mana gaadhi doonaan. Waxaan kaloo ka baran karnaa siyaasadda dibadda dhibaatada ay u keeni karto dalkaaga. Foreign policy haddii jeer caqabadna ay kuu noqon kartaa, wax wanaagsan ay kuu noqon kartaa. Dalal badan oo Afrikaan ah, hadda Kenya oo kale ama Soomaaliya oo kale ama Etoobiya oo kale ama dalalka haddan soo qabo, waxay u shaqeeyaan dhammaantooda reer galbeedka, sida Maraykanka oo kale, Shiinaha oo kale, Faransiiska oo kale. Dal oo dowlad shisheeye ay gacan ku hayso, hadday noqoto in jidadka ay u dhisaan, hadday noqoto howlihii guud inay u qabtaan, hadday noqoto inay caafimaadka iyagu u hayaan, hadday noqoto inay waxbarashada iyagu hogaankooda u hayaan, dalkaasi ma waxaan oran karnaa waa mid lugihiisa ku taagan? Adoo deymo badan lagugu leeyahay, de meelaad ku qosli kartaba ma laha. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu iska diiday wax xiriir si caadi ah inuu ula sameeyo dowladaha shisheeye. Xitaa deymihii ay ku lahayn wuu iska bixiyey. Waa nin xur oo keligii meel maro ah, banaankas taagan, dadkiisana u jihey inay waddada saxda ahayd. Waxaan kaloo ka baranaynaa fikradda ah Pan Africanism ama midnimada Africa oo dhan. Ibraahim Traore waxaa lagu arkaa inuu yahay wejiga cusub ee midnimada Africa, isagoo dadkiisa iyo dadka isaga ku hareeraysanba ugu baaqayo in dowladaha shisheeye ay ka madax banaanaadaan si ay noloshooda iyo horumarkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba wax badan oga taliyaan. Waxaana ninkan loo arkaa inta badani in laga baran karo in weli ay jirto rajada ah Africa oo ka madax bannaan reer galbeedka. Wayna dhici kartaa 2 sano, 3 sano gudahooda waxaanu aragnaa ninkan in dalkiisa iyo dadkiisa uu xoreeyey. Waxaan kaloo ka baran karnaa si guud hoggaan walba inuu leeyahay taageerayaal iyo mucaarad, baraha bulshadana aysan ahayn mid mar walba ka turjumaysa xaqiiqada dhabta ah. Waxaan kaloo kasii baran karnaa Africa inay ku jirto halgan, halgankaasoo ah mid u dhexeeyo nidaam dastuuri ah iyo halgan kacdoon. Labadoodana kii sax ah idinka baldhan committee ula wadaaga. Ibraahim Traore maxaad ka aaminsan tahay? Dowladaha Africa inta badan aan sii qoto dheer usii geli karaynin, adiga seed u aragtaa marka lala barbardhigo dowladda ninkan uu talinayo? Hal su-aalna aan ku weydiiyo: war seed u aragtaan haddaan idinla wadaago sheekada Ibraahim Traore laga tabinaya ee inta badanna lahaa waa been abuur, sheekadaas oo ahayd Ibraahim Traore midii ku dhex qabsatay diyaaradda dhexdeeda, ayadoo weliba gabar ay ninkan u gaftay, sheekadaas oo muddo bil ah, sheekadaas oo muddo asbuuca hadda baraha bulshada trends ka ahayd? War ma idinla wadaagaa? Tan intaan muuqaalka qurxbaan kor kuwan waxaan kaga tegayaa. Bye bye.
Amazingly, the government of Captain Ibrahim Traore aims to complete the project with 18 months with a total budget of 70 billion CFA francs.
Said something that got my attention about Captain Ibrahim Traore. I used to also fall for his hype, like many people fall on TikTok. I saw another journalist another time saying, "Oh, did you see the way he was cheered when he arrived for the inauguration of the Ghanaian new president, Mr. Speaker?" And I was excited like most people. And until I did some further research.